Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale mar labaad salaamayaa beesha Leelkase. Waxaan soo gudbi doonaa war saxaafadeed iyo dhambaal ka soo baxay golaha GSM ee beesha Leelkase ama golaha samata bixinta Mudug ee GSM loo soo gaabiyo. War saxaafadeedkan insha Allahu waxa uu daaran yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalka oo loogu hambalyeyn doono haddii Allah wadan raalli ka ahaado iyo dhammaan cid walba door ku lahayd. Waa tahay taariikh 31-da Julaay 2025, Gaalkacyo. War saxaafadeed. Golaha samata bixinta Mudug GSM dabcan loo soo gaabiyo ee beelweynta Leelkase waxay hambalyo diiran u dirayaan dhammaan shacabka, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda mideynta Khaatumo iyo Maakhir iyo dhismaha ama dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari. Golaha GSM wuxuu mar kale u mahadcelinayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, kuwaasoo door weyn ka qaatay dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Golaha GSM wuxuu sidoo kale ammaan iyo mahadcelin ballaaran hawada u marinayaa cid kasta oo ka shaqaysay dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ugu horeeyaan hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir iyo weliba ergadii muddo u fadhisay dhismaha dowladdan. Waxaan rajaynaynaa in maamulka cusub uu u horseedi doono horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo waarta dhammaan dadka deegaanka. Golaha samata bixinta ee Mudug ee GSM wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ula shaqeeyo maamulka Waqooyi Bari si looga wada shaqeeyo danaha guud ee labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hirgelinta maamulka cusub, dadaalkooda, maalkooda iyo naftoodaba u huray ee ugu dambeyn keenay in riyadani rumowdo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in maamulkan cusub uu noqon doono mid lagu hirgeliyo cadaalad, sinaan iyo iskaashi dhab ah oo waxtar u leh shacabka deegaanada Waqooyi Bari iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Guul iyo gobonimo. Waxaa ku saxiixan golaha afhayeenka golaha samata bixinta ee gobolka Mudug. Aad baan idiin salaamayaa. War saxaafadeedkuna intaasuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.